Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Marwo Nafise Maxamuud Shirwac, mas-uuliyiinta Wakaalada Biyaha Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Zamzam Foundation ayaa dhagax dhigay ceelbiyoodkii 24aad ee yeelanayso Wakaalada Biyaha Burco, kaasoo ku deeqay Boqor Salmaan, islamarkaasna ay fulinayso hay-adda Zamzam Foundation. Dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maaraya ku-xigeenka Wakaalada Biyaha Burco, Maxamuud Fadalle, isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Injineer Cabdilaahi, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Zamzam Foundation.
Halkan maanta madasha waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno ceelkii afaryal, ceel dhan oo ah kaaniyaadkiisa iyo wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yihiin, ahna noqonaya ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha loogu deeqo ama ka howlgala. Waxaa marka hore mahadleh Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo soo habaysay oo keentay oo soo organise garaysay ceelkan. Waxaa kale oo mahadleh hay-adda Zamzam Foundation oo iyadu halkan timi oo systemka iyo qodaalka iyo hawsha shaqadeeda soo propose garaysay. Waxaa kale oo aanu mahad celinaa ciddii soo bixisay ceelkan kharashkiisa oo ah King Salman Humanitarian. Ka caddaynaya inay areadani tahay area biyo leh, biyaheeduna ay yihiin biyo aada u macaan sida aynu uga baranay ceelashii hore ee areadan ka qodnaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaan ka helno biyo fiican.
Waxaan aad iyo aad xafladdan maanta sharaf noo ah dhagax dhigga ceelkan, ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha. Ceelka waxaa loogu talagalay in 150 mitir in la qodo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa King Salman Foundation oo maalgelinta soo bixiyey, soona dhex mariyey hay-adda Zamzam Foundation. Qodista ceelkana ay shirkadda Qorshe Drilling Company, shirkad ku macruufa ceelasha ay qodaan, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. 24-ka ceel kuma filla Burco population wise marka la eego xagga dadweynaha oo maalin walba soo kordhaya. Waxaa loo baahanya waa ceelal kale.
Waxay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha halkan ku dhagax dhigaysaa ceel riiga. Ceelkaa riiga maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha codsi uu qoray oo uu u qoray boqorka Sacuudiga King Salmaan ayay toddoba ceel ku yimaadeen. Toddobadaa ceel waxaa lasoo dhex mariyay hay'adda Zamzam Foundation. Waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'adda Zamzam Foundation. Kani waa ceelkii afraad ee hay'adda Zamzam Foundation aan u dhagax dhigno. Kii shanaadna imika ayaanu ku soconnaa, insha Allah biidni illaah. Ceelkaa waxaa la qodi doonaa, insha Allah, 150 mitir oo hoose, sida ay sheegayso daraasadda ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'addu ayana ka wada sameeyeen 2 bilood ka hor. Ceelkii 24aad ee ay wakaaladda biyaha Burco yeelato. Runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, labadeeda gacmood, gacanna miyigaanu kaga shaqaynaa, gacanna magaalooyinka waaweyn. Wakaalada waaweyn sanadkii ugu dambeeyey dardar xoogle ayaanu gelinay. Wakaaladda Horumarinta, Wakaaladda Biyaha Burco wuxuu noqonayaa sanadkan ceelkii shanaad ee aanuu qodnay uu noqonaya.
Maanta munaasibadan aynu ku dhagax dhigayno ceelkan wakaaladda biyaha Burco oo ah mashruucii aanu wadnay ee Marka Salmaan, hay-ad ahaan Zamzam Foundation. Waxaanu maanta baryahan wadnay mashruucan biyaha oo aanu ka wadnay gobollada dalka min bari ilaa galbeed. Runtiina maanta waxay nasiib u yeeltay wakaaladda biyaha Burco inaanu u dhagax dhigno, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda biyuhu aad ugu mahadsan yihiin, nagalana soo shaqeeyeen. Waa ceelkii aanu ka qodnay ee mashruucan ugu horreeyey wakaalad ahaan ama gobol ahaan gobolka Togdheer. Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay ceelkan inuu noqdo ceelkii waxaan malaya 24aad. Marka Salmaan oo ah mashruucan hay-ad Sacuudiyana ama boqorka Sacuudiga uu leeyahay, oo ah mashruucan iyada maalgelinteeda leh, ayaanu idan aad ugu mahadnaqaynaa, oo ah mashruucii ugu horeeyey ee Somaliland intaan leeg oo ceelal ay ka fulisay markii ugu horreysay.
Halkan dhulkan anigaa bixiyey, waana dhul aad iyo aad iyo aad u biyo badan. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto ceelkii ugu fiicnaa, ugu biyaa wacnaa. Aniguna waa ku ducaynayaa.
Waa ceelkii 24aad buu yidhi. Burco biyaha oo ku hodan. Waxaan u sheegayaa wasaaradda iyo hay-adahaba, haddii Ilaahay ka dhigo, dhulka miyigu inuu u baahan yahay riigag.
Oo horumarinta biyaha lagu daro, haddii Ilaahay ka dhigo, degmooyinka iyo gobollada, haddii Ilaahay ka dhigo, aanay biyuhu gaadhin.
Hay-adda ceelkan keentay ee u qodaysa magaaladan Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, sida aan maqlay, ninka goobtan beertan lahaa ee halkan bixiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ducaynaynaa ceelkana, waxaanu ka filaynaa kii lagu liibaano inuu noqdo, keyrkiina waa u baahannahay. Ciddii waxaan bixisay ha noo soo kordhiso.
Uga mahad celinaynaa hay-adda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center oo ceelkan inoogu deeqday, oo ay u soo marisay hay-adda Zamzam Foundation, isla markaana wakaaladda biyaha ee Burco iyo wasaaradda biyuhuna ay la aqbashay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa runtii wasaaraddan. Runtii agaasimaha waan fariintaa waan farayaa, insha Allah. Waan codsanaynaa haddaan reer Burco nahay in degmooyinka magaalada ka baxsan biyaha naloo geeyo, si abaaraha nagu soo noqnoqonaya runtii aanu uga gaashaamano.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa goobtan isugu keenay dhagax dhiggaa riiggan riigbiyoodka ee ay iska kaashadeen oo inoo wado wasaaradda horumarinta biyaha, khayraadka biyaha iyo hay'adda, ninka dhulka bixiyey iyo ninka inoogu soo deeqaya muxsinka ah. Intaba waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay jisaheeda khayr ha idinka dhigo.
Riig loo baahnaa oo baahi weyn loo qabay oo wakhtigiisiina jooga. Kolley degmadu biyaheedu waa badan yihiin, biyaha ku jira dhulkeeda in loo soo saarana waa muhiima, maadaama koritaan badani uu ku jiro oo intii hore marba ay kasii fidayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa in kaa iyo mid ka badanbana loogu soo kordhiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Marwo Nafise Maxamuud Shirwac, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu ceelbiyoodkani u leeyahay bulshada magaalada Burco.
Waxaa nimco laga sheekaynayo iyo waxaasoo mahadcelina, waxaa udubdhexaad u ah amba sal u ah waa ammaankii nabadgelyada wey. Marka waxaan leeyahay ammaankii nabadgelya inuu ilaalino. Agaasimahana waa soo dhoweynayaa.
Ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha ay yeelato ee Burco inaanu dhagax dhigno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo runtii iyada u qaabilsan qarankan inay ka haqabtirto bulshada reer Somaliland, qorsheynteedana leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kingi Salman Foundation oo isaguna runtii soo bixiyey maalka lagu qodayo ceelkan. Oo waxaan kaloo u mahad celinayaa Zamzam Foundation oo iyadu fulinaysa ceelkan saaka in maanta halka laga qodo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Burco iyo degmooyinka kale la midaba, insha Allahu tacaala, qorshaha way ugu jirtaa sida xukuumaddan siyaasaddeeda iyo bolisigeeda in guud ahaan Somaliland laga haqabtiro biyaha.
Waxaynu halkan u taagannahay maanta inaynu dhagax dhigno ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha Burco ay yeelan doonto. Aniga oo 5 maalmood oo keliya joogay oo xilkii 5 maalmood oo keliya hayay, Burco waxay nasiib u yeelatay in ay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee aan ceel u dhagax dhigo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kuwo kale oo fara badanna u dhagax dhigi doono. Aniga oo markaa ku hadlaya afkii wasaaradda, matalayana wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda khayraadka biyuhu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, fulinaysana waajibaadkeeda, dabcan waxay mar walba dadaal ugu jirtaa sidii ay uga haqabtiri lahayd bulshada Somaliland meel kastaba ah ku noolaadaane biyaha. Dabcan ceelkan maanta u soo kordhay gobolka Togdheer, magaalada Burco gaar ahaan, waa loo baahan yahay. Magaalada Burco waa magaalo aada u ballaadhan, populationkeedu wuu badan yahay, sidoo kalena wuu kordhayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Zamzam Foundation oo dabcan wasaaraddu ay, ama aan idhaahdee donorkii ama ciddii bixinaysay maalgelinta ceelkan, ay soo dhex marisay lacagtii iyo dhaqaalihii lagu qodayay ceelka.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.